Waa idin salaamay. Waxaan ku qoslayaa, anigana wax sheegis ma dhaafo, dadkaygana wax sheegis ma jeclo, khaasatan meeshan hadda wax ku duubaya TikTok. Waxaa aada loo jecelyahay dadka in laga qosliyo iyo xasarad. Anigana iska daa inaan dadka qosliya, aniga inaan qoslo waqtigii qaadataa, micnaha iima sahlana xitaa inaan qoslo. Qofkaasaan ahay, jaajuuray dhahdaa Soomaalida. Waxaan rabaa maanta inaan la hadlo gabdhaha yararka ee Afrika jooga iyo islaamaha waaweyn ee qurbaha jooga qaarkood ee isticmaala waxa la isku caddeeyo. Waa idin baryaa, caddaan uma baahnidin, Soomaaliyaa tihiin. Aniga ma jeedaa jirkayga iyo wejigayga, jirkayga kala cad. Ino waa qayrmay, waa gubtay, laakiin still alxamdulilah. Wax foundationa ma marsanin, waa idin tusaaya, ma jeediin? Never ma isticmaalo, kareemaa isticmaalaa oo qaleelkan isaga bi'iyo. Waxaa kaloo muhiim ii ah oon ka tegin sunscreen. Waa tan keliya i caawisay wejigayga discoloration uu yeeshay, laba kalaraan noqday bahalkaas qoraxda ay damage garaysay. Marka waxaa idinka codsanayaa, please and please, dunidii quruxdii fake ahayd inta la doonay oo laga war doonay aa laga soo laabtay. Hadda waxaa la raadiyaa natural beauty, qurux dabiici ah. Soomaali haddaa tihiin, skinkiina wallaahi lama heli karo. Chocolate qaarkeed tihiin, aada midab qurxoon tihiin. Anugu hadda chocolatena mahi, mana caddi, waxaana lama yaqaano, laakiin at least waa isku qanacsana. Idinkana saas inaa samaysiinaa la rabaa oo idin naftiina u raadinin wax khatar u keeni kara. Ma u baahnadiinba. Ilaahay quruxdu idin siiye ku qanca keliya, intaasaa laydinka la'ya. Aniga waa weynaaday, 40kii xaggaan u dhaafa. Waa baqi jiray, laakiin 40 waxba bahal ma joogo. Alxamdulilah, maanta I'm so happy. Sababtana wax kale ma aha, in aan haysto waayo aragnimo, inaan garan karo maanta waxa iga maqan iyo waxa aan haysto. Markaan isbarbardhig ku sameeyana, waxa aan haystaa ka badan waxa iga maqan. Intaasaa muhiima. Marka kalsoonida laguu sheegaya intaas waa. Marka please, waa idiin ducaynaynaa, gabdhayahow, iska daaya kiimikada. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaaranaya, khataray leedahay. Wejigiina bararinaysaana ka daaya, uma baahnidiin. Anigaa iga yaray majeedaan, labadaasaan ugu necbaa wejiga iyo kamastaas. Dhib kale ma qabi lahayn labadaas haddaan qabin, laakiin alxamdulilah, Ilaahay siiyey, waa ku qanacsana. Ku qanca idinkana waxaa haysataan. Okay guys, I love you.